16-ka bishaan aanu ku jirno ayaa koox wariyaala oo soo tabinaya qaraxyo lagu weeraray saldhigga degmada Kaxda waxaa jirdil u geystay ciidamo ka tirsan booliiska, gaar ahaan Haramcad. 9 maalin kadib ma jirto cid booliisku u soo xiray dhibaatadii loo geystay saxafiyiintii howlahooda qabsanayay ee lagu jirdilay degmada Kaxda. Madaxda warbaahinta, ururada u dooda saxaafadda iyo saxafiyiintii dhibaatada kala kulmay booliiska oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa cambaareeyey dhibaatadii loo geystay saxafiyiintaasi howlahooda ka qabsanayay degmada Kaxda.
Ninka aan i dili iyo ninka aan i wacay maxay isdhaamaan? Hadduu runtu sheegay inuu yimaado ururada saxaafadda isku balamiyo, war nimankaa dhibaato ma gaartay, waa raaligelinaa uu dhihi kari, laakiin muxuu ku dheh? Ha ii yimaadaan. Waa dhacdo kale iyadana, nin dhibaato loo geysto oo ha ii yimaado, ha soo lugay la leeyahay, waa dhacdo kale. Iyadoo sidaas ay tahay waxaa lagu leeyahay ninkaa maxaa u diiday hadalkiisa? Noloshaada maa nacay? In lagu dilo ma ka baqaysid miya?
Horta haddaad aragtiin saxaafad la caburinayo ama la weerarayo ama la xirxirayo ama haddii Alla kuro yahay la dilayo, waxaa la rabaa dembi shacabka laga gelayo in la qariyo. Mar kasta oo la caburinayo saxaafadda, waxaa jira xadgudub ummadda lagu hayo, taasoo la doonayo inaan saxaafaddu soo bandhigin. Maalintii wariyaashan sidaa la yeelayey, haddii Alla kuro yahay, dadka degaankaas deganaay oo xaafaddaa ku noolaay dhibaatada lagu haya maadnaa malay karin.
Wixii dhacay waxay ahaayeen wax muujinaya intanadan iyo inta kale ee waddanka joogta inay halis ku jiraan. Waxay ahayd wax muujinaya khatar soo socota oo ka imaanaysa hay'adaha nabadgelyada, koox kale maaha, hay'adaha haysta fasaxa hubka, halis ka imaanaysa oo aan warbaahinta keliya ku wajahnayn ee qof walba oo muwaadina oo Soomaali ah ay u imaan karto oo qabsan karto. Waxaan la qabaa madaxda iyo asxaabta kaleba inaan cambaareyno wax xun, faaxisho haddii ay jirto. Tani waa faaxishadii ugu dambeysay ee ka dhacda magaaladan, weliba degmo nabad ah oo intaa ognahay aan rabsho badani ka jirin, xasiloon.
Garaadaha askari raba in garaadaha laga qaada ma jeclo, ma jiro. Wariyaashana waxaa garaadahooda yihiin kaamirada ay wataan iyo mikrofoonka wataan, waa garaadaha askariga u xiran oo kale. Marka waa inay ogaadaan askarta in sida aysan rabin in garaadaha loo xayuubiyo ama loo ciqaabo inay ula dhaqmaan sidaas oo kale wariyaasha Soomaaliyeedna ay ilaaliyaan in kaamiradu ay la mid tahay garaadaha kuu xiran askariyo. Midda labaad, dadweynaha Soomaaliyeed haddii aysan jirin saxaafad xor ah, meeshaas waxaa ka baxaayo hal abuurna ma jiraayo, xuquuq kale oo ayaka loo doodayo ma jiri doonto.
Ciidamadu waxa ay diidanaayeen in khasaaraha dadka gaaray bulshada loo baahiyo. Ka sokow saldhigga burburay, waxaa ka badan ku dhowaad 100 guri ayaa meesha ku tiilay oo jiingado ka samaysan, sida deegaanku maadaama uu fidaayo oo deegaanka sii kobac samayna. Marka guryihii burburay ayaa ka darnaa saldhigga. Saldhigga dowladda ayaa lacag haysato oo canshuur dadka ka qaado oo dhisan karto, laakiin nin iska xamaalata ah oo laga yaabo maalintii $3 oo magaalada ka soo helo ama $1, jiingado oo isku soo arooriyey oo deegaan uga dhistay ay burbureen. Marka waxaa la qarinaa waxa ka weyn waxa in dadkan la dhibaateeyay ay ahayd in dhibaatada meesha ka jirta la baahiyo.
Cambaareen keliya naguma filan. Annaga dadkaan la hadlayna askarta yar maaha, taliyaasha aad sheegaysaan maaha. Askarta aan la hadlayna waxaa waaye taliyaha ugu sarreeya iyo wixii ka sii sarreeya waay oo soo magacaabo. Dadkaas waa dadkaan fariinta u direen. Waxaan ka rabnaa inay yidhaahdaan taliyahaas waa la xiro, jegadan waa laga qaaday.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.